Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo kulankan xildhibaanada tirada badan joogaan oo loogu arrinsanayo amaba laysku wareysanayo dee arrimihii maalmahan baarlamaankeenna ee golaha baarlamaanka ama golaha shacabka arrimihii ku saabsana looga hadlayo. Waxaan rabaa inta aanan horta arrinteyda gelin ka hor inaan hal arrin oo waana ah iyo tala soo jeedinah saaxiibadii halkan joogo iyo saaxiibada i fiirsan doonaba inaan la sheergareeyo muhiimadda ay leedahay gurigan ama golaha shacabka ee annaga aynu ku abtirsanno isku hayntiiso iyo ka shaqaynta midnimada gurigaas amaba aqalka golaha shacabka ee aan ku midaysannahay dhammaanteen. Waxaynu nahay 276 xildhibaan, waa golihii shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed, waa hay'addii laga sugayey saddex arrimood inay qabato: sharci dejin, oversight inay ku sameyso ama la xisaabtanka dowladda, qodobka saddexaadna waa matalaadda shacabka. Annaga shaqada aynu leenahay waa taas, saddexdaas shaqo aan leenahay. Waxaa la rabaa marka wixii wax alla wixii waddankan ka dhaco waa hay'addii ugu sarreysay oo ka tala bixin lahayd, codka shacabka noqon lahayd, arrimaha dowladda la xiriira ama xukuumaddana oversight ku suubin lahaa. Maalmahan marka annaga waxana soo food saaray ama arrinta aynu la dhiilgaraynayno waxaa ka horreyso midnimadeena inaynu ilaalino. Guruub kasta ama koox kastoo innaga naga mid ahoo arrin wadda hadday jirto inaynu isku tixgelinno. Tusaale ahaan arrinta mooshinkoo jiro, mooshinka waa mekanismka ama agabka qofka xildhibaanka uu haysto uu ku dagaalami kara amaba uu waxaan ka wadaa uu ku shaqayn karo. Wax laysaga caroonaya ma ahan, xildhibaan kastana xaqu uu leeyahay. Laakiin waxaan rabnaa maadaama dad wada siman oo isku darajo ah oo isku miisaan ah oo isku cod ah maadaama aynu nahay, qof kastaba qofka kale inuu ku tixgeliyo fikirka kala duwanaanshaha, laakiin aynan isaga aaba yeelin inaan sharciga kulligaan wada marno. Markaan sharciga isku xushmayno, haddii arrinkaagu meel maro ama hadduu mari waayo, qof kasta markaas wuu ku qancayaa, layskama aqbalayo in sharciga lagu tunto. Sidaas darteed marka kuwa aragtida motionka wata iyo kuwa kasoo horjeedo waa midaysannahay, halaynu nahay, sharcigaana inoo dhexeeyo, waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanaana markhaati inooga ohona wada fiirsanayo. Waddanka Soomaaliyeed iyo shacbiyadda iyo ummaddeenna dhaawacaa gaaray. Annaga marka maadaama meel fog ayna ka nimid, meel fogna u soconno, waa inaynu ilaalinaa midnimadeenno. Wax kastoo na soo food saarana qaab sharci iyo ilbaxnimo iyo sophistication waa inaan ugu baxnaa. Qodobkii waxaan galaa marka aanu soo istaaga maalintii 14-ka bisha March habeenkeedii, subaxdeedii halkan waxay ahayd 10:30, waxaan ku lahayn kulan guddiga joogtada ah, kulan extraordinary oon caadi ahayn nalagu yeeray. Waxaa la dhahay arrintaasaa jirto, shir ha la isugu yimaado. Shirki weynu nimid, 20 qof ku dhowaad baa halkan shirka ugu soo qayb gashay, ayadoo laga arrinsanayo hal ajando ahaa arrinta mooshinka. Wax kale ma ahan, saddexda guddoomiyena waa inoo joogeen, xubnihii guddigii loogu tiragelay koromkana wuu buuxsamay, waa inoo joogeen. Waxaynu ka arrinsanaynay marka mooshinkaas wixii laga samayn lahaa. Mooshinka waxaa loo dhiibay guddoomiye Cabdiweli Muudey, waxaana mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari. Guddoomiye Jawaari iyo guddoomiye Cabdiweli iyo guddoomiye Mahad Cawadne saddexdana shirka way joogeen. Nasiib wanaag waxaa la soo bandhigay, innaga ujeedkeena waxay ahayd in laga hadla mooshinka shuruudihiisa, hadduu buuxiyeyna tiradii loogu tiragalay ee 92-da ama saddex dalool hal daloolkii loogu tiragalay inay gudbin karaanna in la hubiyo, kabacdina ajandaha lagu dara baarlamaanka wakhtigii la table garayn lahaa si loo siiyo 10-kii maalmood oo loogu tiragalay mooshinka in laga doodi karo gudaheeda si cod loogu qaado. Sidaad ogtihiin, listiga xildhibaanada mooshinka keenay innaga maanan helin, xaqna uma lahayn inaan helno, laakiin waxaan codsannay warqaddii ku qorneed wixii lagu soo eedeeyey guddoomiyaha inaynu akhrino oo kowda horena ogaano eedeymaha waxay yihiin. Warqaddii waa noola qaybiyey. Waxaa kaleento oo markaas ina la hubiyo loo baahnaaday muhiim noqotay, sida xildhibaankii iga horreeyey Cabdifataax uu guddoomiye Cabdifataax u sheegay, tirada gudbisay inay tiradii saxda ay tahay. Maadaama annagu aynun tirada haynin, guddoonka saddexdooda waxaan dhahnay adinkaa xaq u leh inaad aragtaan, inaad dib isugu noqotaan, laysla soo hubiyo tiradii. Maxaa dhacay? Aragti waxaa jirta in dad ka noqda ay jireen. Annaga guddigeenna joogtada marka waxaan dhahnay waxaan idiin siinaynaa ama saacado aa u baahan tahan 2 iyo 3 iyo 4 ama maalin haddaa u baahan tahan waan idin sugaynaa. Waxayna dhaheen na sugo, 2 saacaan idinku soo noqonaynaa. Dib bay iskula noqdeen, xafiiskay iskula noqdeen.
Wixii tiradii listigii soo gudbiyey codayntay soo hubiyeen. After 2 hours waxay noo keeneen saddexda guddoomiye oo heshiis ku ah hal arrimood oo ah in 90 iyo 107 xildhibaan mooshinka keentay, 107-dina 16 cod xildhibaanood listiga ay ka noqdeen. Weli waxay noo sheegeen in mooshinkan dadka ka noqday maalmahan bis ma ahan, xitaa fasaxa marka laga aynu aadaynay ee December 16-keedii ka hor dad ka noqday inay jireen. Marka laysku dardaro dhammaan 16 xildhibaan baa ka noqotaa la dhahay. 91 xildhibaan baa soo hartay oo mooshinkii listigiisa sidiisa u taagan tahay. Sidaas daraaddeed, maadaama 92 xildhibaan laga rabay, waxay saddexda guddoomiye inoo sheegeen in mooshinkii sidaas ku burburay amaba sidaas shuruuddii loogu tiragalay oo ku gaari waayey. Sidaas daraaddeed, annaga ajandihii aynu halkan u fadhinay oo ahaa inaan hubinay shuruuddii iyo tiradii iyo sababayntii oo isla socda, kabacdi inaan ajandaha ku darno maadaama ay ahayd, saddexda guddoomiye waxayna dhaheen maadaama shuruuddii ay buuxin waayeen, mooshinkii sidaabuu ku jabay. Annagana waad ogtihiin guddoonkaa madax noo ah, saddexdoodoo heshiis ku ahna way noo imaadeen. Sidaas daraaddeed shirkii maalintii sidaas ayuu noogu dhammaaday, waana lagu soo gabagabeeyey. Intaas waa maalintii shirkii Oktoobar 14-keedii guddiga joogtada wixii ka soo baxay. Waa mahadsantiin.